Xaaladda deegaanka Ceegaag ee degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa laga dareemayaa deganaan kadib markii ay maalinnimadii shalay qabsadeen ciidamada Somaliland. Warkaasi waxaa Buuhoodle nooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya maanta degmada Ceegaag ee gobolka Cayn iyo deegaanka Horufadhi waxay ku soo waramayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana waxaa deegaankaasi maalintii labaad ku sugan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland iyagoo shalay gaaray deegaankaasi kadib markii deegaankaasi maalin ka hor ay tageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu dhidhaaqay dhinaca siyaasadda deegaankaasi ka sameeyey. Dhinaca kale waxaa degan xaaladda guud ee magaalada Buuhoodle oo shalay dhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyeen ciidamada difaaca gobolka Cayn, kuwaas oo ilaa shalay ilaa maanta ku jira iyagu heegan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur Afweyne waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada difaaca Buuhoodle, waxaana uu ka degay dagaal ka dhaca deegaankan, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo midnimada deegaanka. Mar uu la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu yidhi:
Iyo socodkii baa yaraaday, xoogaa xabad baan bilaabanin, kareyskii baa in yar yaraha degan. Ceegaag waa meeshii ugu sokaysay ay yimaadeen. Yeyle awalba waynu ogeyn. Waxaa jira ciidan baleerax kasoo guuray oo meesha uu ku sugan yahay isna la ogyahay. Degmada Wulul baynu ognahay. Dib marka loo kaco oo kale magaalada la yidhaha Kalabaydh oo kale waan ognahay. Qoorlugud bannaan ka sokeeya waynu ognahay. Marka hore dadkan deegaanadan u dhashay ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle jiid ay ku dheeriran yihiin wax hortaagan baa jiro aynu ognahay. Marba meel bay ka cusboonaadaan. Hadda cuseybkani wuxuu kusoo koorsaday sidaan u naqaano maamulkan Silaanyo, marba gees ayuu culayska saaraa. Waxaa la odhan karaa hadda culaysku waa ilaa Kalabaydh ilaa Qorlugud intaa udhexaysa soonaha weeye. Odhan lahaa isku duubni deegaan tuulo kasta ay maxaa isku duubnaato. Hadda shalay magaalada Horfadhi oo kale baan tagnay, waxaan tagnay magaalada la yidhaahdo Dhilaalo, Sool joogto. Dadka bulshada ee joogaa waxay ku qanacsan yihiin adana qof arkayo cadaab gelaya, hadduu qanacsan yahay qof janno gelaya see u qanci waay bay leeyihin.
Dhinaca kale taliyaha difaaca gobolka Cayn Gaashaala Sare Cabdifataax Kaysti oo isagoo shalay la hadlay saxaafadda ayaa wuxuu ku baaqay in laga shaqeeyo midnimada iyo iska duubnida deegaanka Buuhoodle, waxaana uu yidhi:
Dhaqdhaqaaqyada Somaliland haddaanay waxyaabaha ay wada aanay si degdeg uga noqon, tallaabo sharci cad baan ka qaadan. Somaliland waa inay kala baxaan ilaa iyo laamiga, ilaa iyo goobta hadday joogaan. War midnimada wax iskaga celin jirteen, waxaa leeyahay midnimadii horta yaanu lumin. Waxaan leeyahay gobolka Cayn guul, waxaan leeyahay gobolka Cayn guul.
Dhinaca kale ilaa iminka ma jirto wax war oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ku aadan ciidamada Somaliland ka tirsan ee soo gaaray deegaano hoos yimaada gobolka Cayn oo iyagoo haatan ay degan yihiin. Lama ogo ilaa iminka xaajadu sida ay isu bedeli doonto maalmaha iyo weliba saacadaha inagu soo socda. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.